Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo islamarkaana aada uga bogan doontaan haddii Alla idmo waxaa ka mid ah xog lama filaan ah oo laga helay kulan qarsoodi ah oo dhex maray Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid. Madaxweyne Farmaajo oo ku qanciyey Cumar Cabdirashiid inuusan ku biirin mucaaradka, islamarkaana uu kusoo biiray isbahaysiga Villa Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka go-aankii ay ku dhawaaqeen iyo falanqeyn faakhidaad iyo xogo dheeri ah oo aan idinkaga hayo go-aankaasi mucaaradka ay qaadeen. Daawadayaal, barnaamijka qodobadiisa kale aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay xubnaha Midooda Musharaxiinta iyo xubnaha taageersan xisbiga Sheekh Shariif oo bilaabay inay kasoo horjeestaan war-saxaafadeedkii xalay ee Midooda Musharaxiinta. Qodobadaas iyo kuwo kale oo intaas ka faahfaahsan ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu hayaa. Fadlan haddii aad inagu cusub tahay daawaday, subscribe naga ilaabin, gambaleelkana taabo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin sida markasta aad inoola socotaan iyo daawashada wararkee. Aynu ku bilowno wararkeena daawadayaal. Waxaan ku horumarayaa mucaaradka ma waxay ku dhaqaaqeen ama ay u dhaqaaqeenba jihadii dagaalka? Maxaa sababay inay ku dhawaaqaan shirweyne wadatashi ah? Falanqeynta warbixintaas aan isla eegno. Jawiga siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hal mar isla kacay ka gadaal markii Midooda Musharaxiinta mucaaradka ku dhawaaqeen inay qabanayaan shirweyne qaran oo wadatashi ah. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku sheegeen in laba guddi ay sameynayaan oo mid uu qabanqaabinayo shirweynaha wadatashiga, midna uu diyaarinayo awooddii ciidan ee lagu qaban lahaa shirkaas iyo mas-uuliyadda ammaankiisa. Mucaaradku ma sheegin taariikhda shirka. Xiriir aan la sameynay waxay ku sheegeen in dib ay ka faafin doonaan taariikhda shirka. Haddaba muxuu yahay ujeedka shirkan? Maxaa ku qasbay mucaaradka inay jihadaas aadaan? Iyo ma waxay u socdaan dagaal? Waa saddexda su-aal ee ugu badan ee dadku ay iska weydiinayaan shirkan. Midda koowaad, maxaa ku qasbay mucaaradka shirkan? Mucaaradku waxay dhowaan soo jeediyeen qodobo ay u arkayaan in haddii wax laga qabto oo la xalliyo inay ku hagaagi karto doorashada socota ee dalka, iyaguna ay kaga qaybgeli karaan mashruuca. Qodobkoodii koowaad wuxuu ahaa in doorashada la joojiyo oo la isugu yimaado shir lagu saxayo dulduleedyada ka muuqda doorashada, laakiin warqadii mucaaradka waa la iska dhigatiray. Waxaa la diiday in la joojiyo doorashada. Mucaaradku waxay waayeen, sida ay sheegeen, cid kala hadasha qoraalkii ay soo saareen. Waxaa kale oo laga cagajiiday inay shir isugu yimaadaan golaha wadatashiga qaran. Sida iska cad, madaxda maanta awoodda haysata wax aqoonsi ah uma hayaan mucaaradka Xamar oo ay ku jiraan laba madaxweyne hore, waxaana loo arkaa niman aan haynin itaal afka badan. Soo jeedintoodii indhaha laga dabooshay waa midda koowaad ee keentay in mucaaradku ku qasbanaadaan inay tallaabo kala qaadaan. Midda labaad waa shirka iyo nuuciisa. Shirkan waa wadatashi. Siday mucaaradku rabaan ma aha mid siyaasiyiinta ku kooban, waa mid loo furi doono dhammaan bulshada Soomaalida, sida dhaqanka, siyaasiyiinta, culimada, aqoon-yahanka, dhalinyarada iyo haweenka. Qurbajoogtu si toos ah iyo si muuqaal ah ayay labaduba uga qaybgeli doonaan shirkan. Ujeedka shirkan waa in Soomaalidu ka tashato halka looga dhaqaaqi karo isgoyska halista ah ee la taagan yahay iyo sida loo badbaadin karo dalka. Mucaaradka waxaa u muuqataa in sida hadda wax ku socdaan inay ku dhammaan karto dagaal dhiig ku daata. Midooda Musharaxiinta mucaaradka waxay rabaan in shirkan uu dhalo qorshe lagu dhaqaaqi karo, sida dhismaha gole qaran oo kumeel gaar ah oo badbaadiya doorashada. Sida ay noo xaqiijiyeen xubnaha Midooda Musharaxiinta, shirkan waxa uu noqon doonaa mid ballaaran oo muddo socda, si waxa uu dhali doono ay u noqdaan ciwaan si weyn u bedela dalka. Midda saddexaad ee shirkan la iska weydiinayo waxa ay tahay, mucaaradku ma waxay rabaan dagaal? Mucaaradku waa ku kala aragti duwan yihiin in awood ciidan lagu badbaadiyo doorashada boobka ah. Qaar ayaa ku doodaya dagaalkii bishii Abriil ee sanadkan wuxuu lahaa laba weji oo ahaa diidmada muddo kororsiga iyo in Farmaajo awoodda doorashada ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha, waana la gaaray labadaas hadaf, balse dagaalkan cusub uma hayno hadaf saxan.
Halka qaarna ay qabaan in doorasho boob ah in mar walba ay ku dhammaan doonto dagaal sokeeye, sidaas darteedna ay muhiim tahay in hadda la aado in awood ciidan lagu joojiyo doorashadan loo jeedo inay beri ku dhammaan karto gacanka hadal. Mucaaradku hadda waxay dhisayaan guddi diyaariya ciidan, sida ay sheegeen. Ciidankaas waxay wejiga koowaad sugayaan ammaanka shirweynaha wadatashiga, balse waxaa jirta aragti kale oo dadka qaar qabaan oo ah in mucaaradku ay arrinka rabaan inay ciidan ku dhex diyaarsadaan, kuwaas oo beri arrimo kale loo isticmaali karo. Si walbaba, Soomaaliya waxay u muuqataa inay kasii leexanayso dhabbihii doorashada. Adiguna fikradaada qeybta hoose, daawade, inagula wadaag fadlan. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaad la socotaan. Markana wararka kale ayaan, daawadayaal, sii fiirinayaa, siiba warar ku saabsan dhankaasi iyo Villa Soomaaliya iyo kulamo markaasi dhacay. Kulan qarsoodi ah weeyaan oo Villa Soomaaliya ka dhacay, kaasi oo dhex maray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Xogo aynu helnay ayaa waxa ay, daawadayaal, sheegayaan in madaxtooyada Villa Soomaaliya ay markaasi ama uu ka dhacayba kulan u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, kaasi oo maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho. Xogta aynu helnay ayaa sheegaysaa in kulankan uu ahaa mid qarsoodi ah, islamarkaana labada dhinac ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda dalka. Kulankan wuxuu ahaa mid hore u qorsheysnaa oo ay abaabuleen xubno ku dhowdhow madaxweyne Farmaajo, waxaana kulankan uu kusoo beegmay iyada oo midooda musharaxiinta ay ku dhawaaqeen shirweyne wadatashi ah. Xogaha rasmiga ah ee kulanka laga helay ayaa sidoo kale sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu ku qanciyey ra-iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid inuu ka fiirsado kubiritaanka iyo in uu garab siyaasadeed la noqdo midooda musharaxiinta. Madaxweyne Farmaajo ayaa aada uga walaacsan in dhammaan siyaasiyiinta miisaanka ku leh siyaasadda dalka in ay kasoo horjeestaan, islamarkaana ay ku dhinac noqdaan midooda musharaxiinta. Waxaana hadda madaxweyne Farmaajo uu raadinayaa taageero iyo siyaasiyiin culculus oo dhankiisa markaasi soo mara ama la safta, maadaama midooda musharaxiinta ay ku jiraan siyaasiyiin waaweyn oo intooda badan ay yihiin dad Soomaaliya xilal uga soo qabtay, weliba xilalka ugu sareeya sida madaxweyne iyo ra-iisul wasaare. Si kastaba, kulankan oo ahaa mid markaasi qarsoodi ah islamar ahaantana Villa Soomaaliya ka dhacay ayaan la ogeyn in Cumar Cabdirashiid uu isagu aqbalay warkan uu usoo jeediyey madaxweyne Farmaajo ee ku saabsan inuu ka fiirsado inuu ku biiro xubnaha markaasi midooda musharaxiinta ee mucaaradka ah, kuwaasi oo iyagu maalmihii dambe kulamo xasaasi ah ku lahaa magaalada Muqdisho, inkasta oo kulankaasi laga qeybgeliyey Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, islamarkaana aan la ogeyn go-aankiisa rasmiga ah ee ku saabsan inuu ka mid noqonayo golaha midooda musharaxiinta iyo weliba sidoo kaleeto in uu si gaar ah isaga uga qeyb geli doono doorashada, balse waxay u badan tahay inuu markaasi dhinac raaco. Qeybaha hore ee barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal la socotaan. Markana wararkeena kale ayaan fiirinayaa, siba warar mucaarad la xiriira. Khilaaf ayaa ka dhex qaraxay Sheekh Shariif iyo xubno kale oo ka tirsan midooda musharaxiinta, iyada oo xubno ka tirsan xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiyey Sheekh Shariif ay bilaabeen inay kasoo horjeedaan ama inay kasoo horjeestaanba war-saxaafadeedkii kasoo baxay golaha midooda musharaxiinta. Golaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliya waxaa markaasi ka dhex qarxay khilaaf la xiriira qaabka loo wajahayo samata bixinta qaladaadka doorashooyinka dalka, iyadoo xubno ka mid ay kasoo horjeedaan tallaabooyinka qaar. Ilo wareedyo ku dhowdhow golaha ayaa waxa ay markaasi inoo sheegeen in khilaafkan uu si gaar ah ugu dhexeeyo guddoomiyaha golahaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Xogta aan helnay ayaa intaasi ku daraysa in Shariifka uu kasoo horjeedo tallaabooyinka xasaasiga ah ee golaha ay qorsheynayaan, sida shirkii ay xalay ku baaqeen iyo dhisida golaha sare ee dalka oo shalay markaasi la helay dukumentiyo ku saabsan. Shariif ayaa sidoo kale la sheegay inuusan waxba ka ogeyn war-saxaafadeedkii kasoo baxay golaha ee ku baaqay shir la isugu yimaado 10-ka Disembar, wuxuuna kusoo beegmay maalin kadib markii uu madaxweynihii hore ka dhoofay magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedkaas ayaa waxaa loogu baaqayay in la dhisayo in markaasi gole sare iyo sidoo kaleeto in la qaban doono shirweyne wadatashi ah. Khilaafkan ayaa waxaa sidoo kale baraha bulshada ku muujiyey kaaliyaha Shariif, Cabdinaasir Maxamed Sheekh, ahna xogayaha maaliyadda ee xisbiga Himilo Qaran. Waxa uuna yiri: Daryan siyaasadeed oo darajo lagu doonayo iyo dow kasta oo waqti durugso lagu doonayo dowladnimada iyo dalkana nooga dumaya. Dalkan dawadiisa waa doorasho oo la saxo, waa doorashada oo la saxo lana dedejiyo, ayuu yidhi xubintaas ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Sheekh Shariif ayaa bilihii tagay la rumaysnaa in uu aada ugu dhowaaday Fahad Yaasiin iyo sidoo kaleeto Villa Soomaaliya. Intaas ayaan daawadayaal kusoo afmeerayaa barnaamijka wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe tanaga ilaabin, gambaleelkana taaba si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelinay. Nabadi.